Gudoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waa salaamaya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Doodda maalmahan taagnayd ee ku saabsan canshuurta 5%-ga VAT-ga ayaan rabaa wixii aniga igala quman inaan ka idhaahdo. Horta canshuurtan dalkeenna waxaa laga hirgeliyey oo hadda dowlad dhiskeenii dambe waxaa laga hirgeliyey 2015-kii. Wadamada dalalka hadda inagu aynu dariska nahayna waxaan nahay dalka ugu hooseeya oo 5% la qaado. Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti iyo East Africankaas innaga haddaynu ku biirnay, waxaan u malaynayaa waxaan nahay dalka ugu hooseeya ee 5% la canshuuro. Xildhibaanada mooshinkan keenay ee shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada cabashada ka keenayna, waxaan u malaynayaa in xukuumaddu ay hadda address garaysay oo wixii ay ka sheeganayeen meesha la yidhaahdo, wixii ay ka sheeganayeen in sharci darro lagu qaado, in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadduba ay qaraarna ka soo saareen, go'aanna ka gaareen. Waana uga mahad celinaynaa arrinkaas. Shacabka Soomaaliyeed in loo danqado waa muhiim. Waxayna ila tahay aniga in haddii la gaadhay in qaraar golo wasiira soo baxeen oo isbaarooyinkii iyo wixii lagu sheegay ama cabasho ahaa ee dowladdu ay qabtay la xalliyey, inaynu hore oga soconno. Dowladda waxaa laga rabaa in canshuurta ay qaado ay ku shaqayso oo wax la taaban karo lagu qabto, wixii mushaaraadka ka soo hara la bixiyo. Oo maxay noqonayaan waajibaadka markaa dowladnimada? Lacagta la qaado waxaa loo baahan yahay in shacabka ay dib ugu noqoto oo wax la taaban karo, ama jidad ha lagu dhiso ama mushaaraad ha lagu bixiyo, ama dee dal canshuur la'aan shaqayn karaya inuusan jirin baan filayaa. Shacabka iyo ganacsatadana waxaa laga rabaa si ay iyagana dee xuquuqaadka ay dowladda ku leeyihiin u helaan inay canshuurta bixiyaan. Lacagtan oo 5%-ga ana waa enforcementigeedu waa waxaan u malaynayaa in ay dowladda ay shaqo aada u fiican tahay oo in la danabeeyey, oo haddii la corrupt garayn lahaa iyo haddii wax walba la samayn lahaaba in systemkeenna maaliyadeed ay iyadoo danabaysan ku dhici doonto. Waxaa jira canshuuraha adduunka worldwide haddii aynu hadda eegno, I think waa 19%, waa 19%. Dalkeennuna wuxuu ka mid yahay dalalka ugu dee hadda xilliga hadda aan ku jirno dowladaha adduunka dalalka ugu hooseeyaynu hadda ka mid nahay. Marka dalalkii inaga dhaqaalaha badnaa ee inaga dowlad dhiskoodu inaga horreeyey ayaa waxay marayaan in ay qaarkood dee 15 iyo 16 iyo 19 iyo 20 iyo qaar baaba Ivory Coast oo hadda Africa ku taalla 60% weeyaan. Marka horta waxaynu u baahan nahay in dowlad ahaanna xuquuqaadkeenna aynu qaadanno oo shacabka waxa laynaga rabo markaynu canshuurta la qaado inaynu ku celinno shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana waxaa laga rabaa inay dowladnimada ay maaragtay ictiraafaan, ogolaadaanna in haddii Alla idmo ay canshuuraadkooda bixiyaan. Waxaa kale oo maadaama canshuuraha laga hadlayo, waxaan rabaa inaan xuso in canshuuraha dalkeenna in la mideeyo loo baahan yahay. Dowladdu waa inay la timaado hab lagu mideeyo canshuuraheenna oo dee gobollada iyo degmooyinka iyo meeshan su'aalo fara badan baa imaaday. Dadka Soomaaliyeed waxay u haystaan dad gooniya in la canshuuro. Dad gooniya lama canshuuro, cid gooniya oo la canshuuro ma jirto. Sidaa daraaddeed anu waxaan qabaa in wasaaradda maaliyadda iyo dowladduba, xukuumaddu ay la timaado hab canshuuraha dalka lagu midaynayo oo isla eg. Midaynta canshuuraha waa iyadana waa aad bay runtii ay muhiim u tahay. Waxaa jira oo kaleeto oo aan rabaa halkan inaan ka xuso, dalkeenna 70% dhaqaalahayna soo gala waa donor money, waa lacag oo dalal kale inooga yimaado. Innagu 30% keliyaynu isticmaalnaa iyaynu bixinaa. Marka adduunkuna waxaa jira fatigue ama daal oo lacagaha Soomaaliya lagu bixinaye 34 sano. Adduunkii hadda waxaad moodaa inuu inaga soo daalayo. Gaza jirta, Ukraine baa dhibaata ka socotaa, Yemen iyo Suudaan bay dagaalla ka socdaan. Lacagihii donorka ahaa ee Soomaaliya soo aadi jiray waxaa laga yaabaa inay hadda dalal kale aadaan. Sida aynu uga kaaftoonno marka donor moneyga, waa inaan canshuurteenna increase garaynaa. Annaga shaqaalaan nahay, hadda baarlamankan koo shaqaynaa, soo maaha, oo xildhibaanna ka nahay. Mushaarka yaga canshuur baa laga jaraa. Marka qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu ogolaado in canshuurta uu bixiyo si aynu uga maaranno, haddii Alla idmo, in aynu samayno inaynu ka maaranno donor money. Waxyaabaha kale ee loo baahan yahay in la sameeyo waxay tahay, dalkeenna wax soo saar baynu leenahay. Waxaan rabnaa si beeraleyda iyo small factorieskeenna yaryar iyo kalluumaysatadeenna iyo xoolodhaqatadeenna in iyaga canshuurta laga khafiifiyo si oo la encourage gareeyo si wax soo saarkooda u bato oo hadhow loo canshuuro. Arrintaa in maaragtay waxaan rajaynayaa iyadana in, haddii Alla idmo, dowladdu ay go'aankaas qaadato. Oo ugu dambayn, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa, doodan waa dheeraatay, wiig ka badan bay socotay, inta badan wixii cabashada laga qabayna waaba la address gareeyey. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan rajaynayaa maanta in doodan aad ku soo xidhaan, haddii Alla idmo, in la saaro guddi ad hoc ah oo dabagala qaraarkii golaha wasiirada inuu meel maray iyo in kaleeto iyo waxa ka hirgalay, oo baarlamaanka dib ugu soo celiya go'aanka, haddii Alla idmo, golihii wasiirada iyo qaraarkeedii baarlamaanka guddi dib ugu soo celiyo oo soo baadha, oo tala bixinteennii aad ururiseen wixii laga qaatay iyo waxaan laga qaadanaya intaa lagu soo ku soo celiyaan taladeeda ku soo jeedinayaa. Inta kaleeto aad iyo aad baan u salaamaya xildhibaanadii ka qayb qaatay doodana. Nin walba constructive inuu ahaa baan aaminsanahay, ninkii mucaarad ahaa iyo ninkii muxaafid ahaaba. Dalka Soomaaliyeed baa loo wada shaqaynayey. Muhiimna ma aha in isku aragti aan ahaano. Aqalkan waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin de waa inay dood civil ah ay dhacdo oo lagu kala aragti duwan yahay, oo haddana cod rasmi ah, haddiiba cod la gaaro, aynu ku kala baxno, ee inaan la personalize garaynin ama la qabyaaladaynin ama la gobolaynin ayaan intaasna ku darsanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.